Maxaad kala socotaa, maxaadse ka fahansan tahay dhulgariirka siyaasadeed ee Hargeysa ka dhacay? Maxayse tahay guusha taariikhiga ah ee xaqiijiyeen xulufada siyaasiga ah ee loogu yeedhay isbahaysiga mucaaradka ah ee Kaah iyo Waddani? Muxuuse ka dhigan yahay heshiiska labageesoodka ah ee qalinka ku duugeen Kaah iyo Waddani? Maxaase looga jeedaa weedha isbahaysi oo ah erey bixin ku cusub qaybo ka mida dhigaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ah weedh adeegsigeedu aanu hore ula falgelin siyaasadda Somaliland? Ugu horrayn, waxaa Midoobay quwado siyaasadeed oo ah la dhayarsan karin cududooda siyaasiga ah iyo jaangoyntooda fooraha doorasho ee diiradda lagu hayo wakhtigan. Natiijadii isbahaysigan cusub iyo qodobada qalinka lagu duugay ayaa si ah kuwo laga baran karo duruuso kale oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland.
Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad, ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Qodobka labaad, ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Qodobka afaraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad, in kaa wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Qodobka siddeedaad, dib u habaynta nidaamka siyaasiga ah ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Qodobka sagaalaad, ilaalinta waddaniyadda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Murashaxa madaxweyne ee isbahaysiga mucaaradka Waddani iyo Kaah waa odhaahda cusub ee heshiiska kadib loo adeegsan doono murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo ah waddo cusub iyo wadiiqo ugub ku ah saaxadda siyaasadda dimuqraadiga ah ee Somaliland.
Sida heshiiska ku cad, musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Waddani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidoo kale, laga bilaabo maanta, musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadooda.
Geesta kalena, urur siyaasadeedka Kaah ee uu hoggaanka u hayo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ah siyaasi cabqari ah oo isagu si kasta ula falgeli karaa gadgadoon kasta oo ku yimaada siyaasadda casriga ah ee Somaliland.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay waa hogaamiye ruuxiyo xaggeega. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya isaga oo aniga abaal igu leh, oo maantay bishu 4 tahay, 4-tii Ogost, 3 sano ka hor, 3-dii Ogost aad iila shaqeeyey oo raggii guusha ila dhaliyey kursigaa ku fadhiyo ka mid ahaa. Abaal gaaraan oo hayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Awooddiisa iyo wixiisana lama beenin karo, waana nin firfircoon oo wanaagsan oo ummadda min bari ilaa galbeed isaguna isku hayn karaa.
Masalada kale waa in urur siyaasadeedka Kaah haatan la garwaaqsaday inuu yahay ururka isagu go'aamin doonaa natiijada doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi xajmiga taageero ee wakhtigan uu bulshada ku dhex leeyahay ururkiisa laba jirsaday ee Kaah, falsafadiisa siyaasiga ah iyo fahamkiisa waaqaca ah ayaa Xaashi wakhtigan ka dhigay boqor sameeyaha doorashada madaxtooyada ee Somaliland ee astaysan 2024. Waana aragtida ay qabaan qabaamuurta mucaaradka ee haatan ay isku safka yihiin Xaashi iyo xulufadiisa iyo weliba siyaasiyiin miisaan culus kule siyaasadda Somaliland oo iyagu si dhow ugu taxnaa halbeegga hayaanka iyo hoggaaminta siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaan hubaa kaa sidaa uu maantaba yahay inaanu xisbi ka dhicin ee waxaa u haran waxay tahay sanduuqaa lagu ridayo.
Maalin baan idhi Maxamuud Xaashi waa ummad, isagaana go'aamin doona doorashada madaxtooyada. War maanta ma go'aamiyey? Ma go'aamiyey Maxamuud?
Markan macnaha dhabtaa ee weedha isbahaysiga Kaah iyo Waddani waxa ay ka dhigan tahay iyo weliba waxa ay ka midaysan yihiin ayay si weyn ugu dul hakadeen guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xusbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, iyaga oo fasiraado xeel dheer iyo faham buuxa ka bixiyey waxa uu ka dhigan yahay isbahaysiga mucaaradka ee Kaah iyo Waddani.
Kaah iyo Waddani isku biiri maayaan ee way iskaashanayaan iyagoo kala madax bannaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Kaah iyo Waddani labaduba waxay ka qayb gelayaan tartanka doorashada xisbiyada. Isbahaysiga Kaah iyo
Habeen waxay u xusulduuban yihiin una xusulduubnaan doonaan ilaalinta danta guud, adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, difaaca dalka iyo dadka. Arrintu maanta ma aha reero la kala dooranayo, reer qurac iyo reer qansax iyo reer galoolaynu kala dooranayno. War hoggaamiyaal baynu kala dooranaynaa. Dhibaatada aynu ku jirno dawladdii dhalisay waxaan leeyahay ma xallin karto dhibaatada maanta jirta.
Heshiiskan maanta halka aynu ku gaadhnay, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu guul ku gaadhno oo doorashada imanaysa ee soo socota 13-ka Nofembar aynu ku guulaysanno inaynu talada gaadhsiino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in xisbiga Waddani iyo ururka Kaah labaduba ay u gudbaan inay xisbinimo gaadhaan.
Maalin wanaagsan maankaygu shaqaynayo. Waxaa maanta aynu arkaynaa marka roobku da'ayo waxa ka horreeya dabayl iyo saxansaxad udgoon baa ka horraysa. Maanta saxansaxadii udgooneed baynu arkaynaa. Guushana waxaynu ka filaynaa Ilaahay inuu Ilaahay guushayna siiyo. Waxaynu maanta isku bahaysanay in dalka Somaliland aynu sabato bixinno.
Ururka Kaah haddiiba uu u gudbo darajada xisbinimo, waxa uu iba furi doonaa casharo siyaasadeed oo ugub ku noqon doona siyaasadda Somaliland. Heshiiskan ay wadagaleen Kaah iyo Waddani oo hadalhay weyn ka abuuray gudaha Somaliland ayaa mar kale taariikhda siyaasadda Somaliland ka dhigaya abid markii ugu horreysay ee ay doorashada madaxtooyada ay ceel qura ka wada ciidamiyaan urur iyo xisbi wada leh musharaxiin madaxweyne oo midaysan, geesta kalena isku waajihi doona tartan saaxiibtinimo oo si gudboon ugu dhex mari doona isla doorashada ururada ee loogu soo gudbayo darajada xusbi qaran.